One way-gu wuxuu wax badan ka qabanayaa cidhiidhigu inuu yaraado. Hadda wadada Ducaale ama wadada dhabarka ka marta howlka Sayidka waxaan ka dhignay one way baan ka dhignay. Wadadaas waa laga soo geli karaa, lagama bixi karo. Gaadiidleyda in badan baan wacyigelin ka siinay. Haddadan shaqaalaha xafiiska iyo taraafikada iskaashanaya wacyigelintii bay wadaan oy sameynayaan. Waxaana loo sheegayaa qofka gaadiidka wata inuu hoos un u geli karo xagga suuqa, laakiin uuna kor usoo geli karin ama xagga Xamde uuna usoo kici karin qofka gaadiidka wata. Waxaan damacsannahay in ciddii hadda kadib wadada aan la maraynin ama meelaha aanan u ogolayn inay isticmaalaan gaadiidleyda baajaajtu, ciddii isticmaashay inaan ganaax aan ganaaxno, ganaax weliba sharcigu kugu dhigaya aan ku ganaaxno.
Madaxa xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka ee maamulka magaalada Jigjiga oon ku booqanay xafiiskiisa ayaan wax ka weydiinay sicir bararka iyo nidaamka cusub ee loo sameeyey gaadiidka yaryar ee loo yaqaano bajaajta ee ka shaqeeya caasimadda magaalada Jigjiga. Sidoo kale mas-uulka ayaa bulshada ku nool caasimadda u soo jeediyey dardaaran ah inay ku dhaqmaan sharciga oo ay u hoggaansamaan nidaamka dawliga ah.
Run ahaantii sicir bararku waa waxyaabaha aafeeyey adduunkan aynu ku noolnahay, inta badanna wadamada adduunka ka dhacay. Laakiin Itoobiya hadda marka horena uu jiray, haddana isbeddelka dhaqaale ee wadanku uu sameynayo ama economic reformiga wadanka laga sameynayo, maxaa la yidhahdaa, uu keeni karo sicir barar halaakeyn kara dadka. Xafiis ahaan annagu waxaan xoogga saarnay in sicir bararkaasi una saameynin bulshada, sidoo kale nolosha dadka danyartaana una saameynin, oo ugu yaraan la dagaalan fara badan oo dhinaca sicir bararka aan ka sameynay baa jira magaalada. Xafiiska gaadiid ganacsiga heer deegaan iyo maamulka magaalada Jigjiga oo iskaashanaya ayaa waxay soo xidheen 28 meheeradood oo kuwa ugu waaweyn ee jumlada sameeya. Waxaan u xidhaynay ama sabab u ahaa inaan xidhno waa sicir barar ama qiimaha ay u kordhiyeen si aan macquul ahayn waqtigaas. Runtii mar walbo isbeddel dhaqaale la sameeyana inta badan wuxuu saameyn karaa inflation buu keeni karaa ama sicir barar buu keeni karaa. Sicir bararkaasina inta badan wuxuu saameynayaa dadka danyarta iyo dadka shaqaalaha dowladda ee, maxaa la yidhahdaa, mushaharku yaryahay. Dowladdu way ka dadaashay, waxaa la sameeyey mushaar koror baa shaqaalaha dowladda loo sameeyey. Bulshada, maxaa la yidhahdaa, danyartaana inaan anagu halgan badan oo sicirkaas inuuna ku kicin aan ka dadaalno. Sidoo kale mashruucyada PSNP ga ee urban PSNP oo kale, PSNP yada kale deegaanka ka jira ayaa lagu kabayaa dadka danyarta si uuna sicir bararku markaa u saameyn iyagana. Saas darteed xafiisku wuxuu sameeyey dadaallo iyo kormeero joogto ah oo lagu dabagelayo maciishada magaalada. 28-ka bakhaar aan ka tallaabo qaadnay, inta badan waxaan u dhejinay qiimayaal ay ku shaqeeyaan. Waxaa laga yaabaa qiimayaasha inayna sidii anagu aan u dhejinay ayna noqono, waayo maadaama waqtigaa isbedel jiray oo dollarku isbedelay, in halkii iyagu ay gaarsiiyeen nama noqonin, hoos baan usoo celinay. Maciishada magaaladana waa laga dareemi karayaa in sicir bararku siduu 15 cisho ka hor ahaa inuuna maanta ahayn, oo maanta wax badan alaabo badan ay ka jaban yihiin. Itemyada qaarkood waa laga yaabaa maadaama uu scarcity ama deficiency jiro oy magaalada ku yar yihiin inay qaali yihiin, laakiin weli dabagalkaygii si joogtaan u wadnaa, waanan la dagaalamaynaa sicir bararka haddii Ilaahay idhaahdo. Arrinta la xidhiidha khudaarta, waxaan kormeer ku sameynay suuqaqa kala duwan ee magaalada ee ku yaala, gaar ahaan kuwa khudaarta. Wax isbedela oo khudaarta ku yimid haba yaraatee ma jiro. Khudaartu qiimihii hore lagu iibsanayay baa lagu iibiyaa, qiimaheeduna isma bedelin. Sidoo kale wax soo saarka wadanka gudihiisa sida galleyda, hadhuudhka, heedda, waxyaabahaas wadanka gudihiisa ka soo baxa ama dadka deegaanku ay beertaan, Inta badan qiimahooda iyagana waa sidii uu degan yahay. Waxyaabahaas local productiguna inta badan wuxuu ka qayb qaataa in inflationku uu yaraado ama hoos uu rido sicir bararka ka qayb qaataa. Marka qiimaha khudaartu isagu isbedel kama jiro ayaan odhan karnaa. Arrinta la xidhiidha xalinta saxmadda, run ahaantii xafiisku waa dhowr waaxood buu u qaybsamaa: waaxda ganacsiga, waaxda gaadiidka iyo waaxda maalgelinta. Waaxda gaadiidka waxaan sameynay shaqooyin wax ku ool ayaan ka qabanay. Waxaan wax ka qabanay saxmadda magaalada ka jirta. Meelaha ugu saxmadda badan magaalada waxaa ka mid ah Taiwaankii hore magaalada. Taiwaankii hore magaalada haddii haddaad tagto, gaadiidka magaalada u adeega ee code one-ka ama bajaajta loo yaqaano inta badan way nidaamsan yihiin, qaab nidaamsan ayay uga dhex shaqeeyaan magaalada. Meelaha istaamadana waa ku nidaaminay oo iskaashatooyin nidaamiye ayaan u sameynay. Marka wax saxmad oo haba yaraatee ama cidhiidhi oo ka jira meelaha suuqa ama suuqa bartankiisa inta badan ma jiraan, sida Araarsa iyo Taiwaankii hore. Meelahan xalinay bay kamid yihiin. Sidoo kale magaalada waxaan ka hirgelinay nidaamka loo yaqaano habsami isticmaalka jidadka ee loo yaqaano one way. One way-gu wuxuu wax badan ka qabanayaa cidhiidhigu inuu yaraado. Hadda wadada Ducaale ama wadada dhabarka ka marta howlka Sayidka waxaan ka dhignay one way baan ka dhignay. Wadadaas waa laga soo geli karaa, lagama bixi karo. Gaadiidleyda in badan baan wacyigelin ka siinay. Haddadan shaqaalaha xafiiska iyo taraafikada iskaashanaya wacyigelintii bay wadaan oy sameynayaan. Waxaana loo sheegayaa qofka gaadiidka wata inuu hoos un u geli karo xagga suuqa, laakiin uuna kor usoo geli karin ama xagga Xamde uuna usoo kici karin qofka gaadiidka wata. Sidoo kale sidaas si lamida qofku wuxuu isticmaali karaa ama alternative wuxuu haystaa inuu waddo kale oo kor soo kacda oo laamida Ducaale kusoo dhacda ayuu qofku alternative u haystaa ama option u haystaa. Marka one way-gana qaab noocaas ayaan kolley u xalinay. Run ahaantii waa xaqiiqooyinka jira wacyiga bulshadeenu inuu aad u hooseeyo. Markaan leenahay wacyiga bulshadu ama wadayaasha gaadiidka uu hooseeya, macnaheedu waxa weeye awaamiirta dowladda iyo shuruucda dowladda inta badan sidii loogu talagalay uma fuliyaan dadyowgaas gaadiidka wata. Kama aha garasho la'aan, intooda badan way yaqaanaan hadda jidka weyn ee halbowlaha magaalada inaan la mari karin oo calaamadiina ay ku taalla gaadiidka baajaajtu inayna wadada isticmaalaynin, laakiin ay ikhtiyaar kale oo ay leeyihiin wadada ka dambeysa ama wadada aan sheegayo hoolka Sayidka dibadiisa maraysa inay isticmaalaan. Qofku isagoo garanaya in wadadan aan la marin muddo 2 sanana ay wadadaasi qaab noocaas u xiran taho si saxmadii uga yaraato wadada, kana jirta magaalooyin kale ee wadanka, ayaa haddana qofku wuxuu ku indha adkaanayaa ama isku adkeynaya inuu wadadan maro, uu sharciga jebiyo. Hadda markaan wadooyinkan one way-ga aan hirgelinaynay, intaanaan hirgelinta bilaabin waxaan sameynay calaamadaha wadooyinka one way waan dhamaystirnay gebi ahaanba, si qofka aan ugu qancinay in calaamada ku taalla halkan meeshaas uuna gaadhigu soo geli karin ama uu option ah inuu hoos u galo uu haysto, uuna korna u geli karaynin, si markaa saxmadda wax looga qabto. Saas darteed gaadiidleyda madaxadaygi way jiraan. Annagana xafiis ahaan qorshaha waxaa noogu jira inaan capacity-ga darawallada aan kor u qaadno, wacyigelin badan siino, tababara haddii loo baahdo oo inta kulan weyne ballaaran loo qabto lagu wacyigeliyo oo maxaa la yidhahdaa sharcigu shaqeeyo, iyadoo qof taraafig una meesha taagnayn, in qofku isaga uu garanayo inay sharci darro tahay, halkii loogu talagalayna ama waddadii loogu talagalay uu isticmaalo, inaan heer noocaas gaarsiino ayaa kolley annaga noo qorshaysan. Run ahaantii taraafikaduna way ku dhiban yihiinoo dee qof bini aadana oo noolo ah inuu maanta oo dhan waddo taagnaado oo maxaa la yidhahdaa dee qofku hawl buu yaa la soo dersi karta, wax uu ka dhaqaaqi karaa waddada. Markuu ka dhaqaaqay in sidii maxaa la yidhahdaa qofku darawalkii uu siduu raba yeelo, dee nidaam maaha. Annagana qorshe ahaan waxaan damacsannahay in ciddii hadda kadib waddada aan la maraynin ama meelaha aanan u ogolayn inay isticmaalaan gaadiidleyda baajaajtu Ciddii isticmaashay inaan ganaax aan ganaaxno, ganaax weliba sharcigu kugu dhigaya aan ku ganaaxno iyo insha Allah noo qorshaysan haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan rajaynaynaa inaan waxyaabahaas wadooyinka one way-ga iyo waxyaabahaas inaan dhaqan gelino waqtiga, maxaa la yidhahdaa, insha Allah waqti dhow magaaladana ay ka muuqan doonto haddii Ilaahay idhaahdo. Shatiga ganacsiga, run ahaantii magaalada ganacsiga ku yaala waa in ay shati ka samaystaan xafiiska gaadiid ganacsiga maamulka magaalada. Waxaa jira kaataagoriyo kala duwan oo ganacsigu leeyahay. Ganacsiyada qaarkood kaataagorigu wuxuu siinayaa in ay shatiga ka qaataan xafiiska gaadiid ganacsiga deegaanka, laakiin kaataagoriyada kale ee, maxaa la yidhahdaa, magaalada waxaan dadka faraynaa ganacsatada ah in ciddii aan ganacsigeeduna shati ganacsi lahayn inuu ganacsigiisu sharci darro yahay. Saas darteed qofka ganacsadaha intuuna ganacsiga bilaabin waa in uu shatiga ganacsiga qaato, kadib uu furto, maxaa la yidhahdaa, meherada. Run ahaantii hadda sanad cusub baynu ku jirnaa. Sanadka cusub marka la gaadho, hadda bilahan aan ku jirno waa bilihii cashuur ururinta ama profit taxiga, macaashka la ururinayay. Qofku wuxuu xaq u leeyahay ganacsadihii bisha Hamle ilaa bisha Tahsaas inaan la ganaaxin, la wacyigeliyo, shatigiisa uu cusboonaysiisto. Intaa wixii ka dambeeya maalintay bisha shanaad ama Tir ay kow tahay, qofka waxaa xaq loogu yeelanayaa in la ganaaxo maadaama shatigiisa cusboonaysiisan waayey, 6daa biloodna la siiyey. 6daa bilood wixii ka dambeeya qofka xafiisku wuu ganaaxaya. Ganacsadaha cashuurin waaya ama cusboonaysiin waaya liisankiisa, waxaan xaq ugu yeelanaynaa ama waajib ku ah inaan ganaax ku sameyno ganacsigiisa oon ganaaxno noqonaysaa, kana xidhno meherada oo tallaabo sharciya markaan ka qaadnay noqonaysaa. Taarikooyinka kirada, run ahaantii taarikooyinka kiradii waa wax jira, magaaladana way ka jiraan. Waxaana sabab u ah maadaama magaalada laga bixinin muddo 2 sano ah taariko. Taarikada in la joojiyana waxaa sabab u ah gaadiidka magaalada jooga ee koorwanka oo tiradiisu aad u badan tahay, inta badanna abuura saxmad fara badan iyo cidhiidhi badan magaalada ka sameeyey ayaa run ahaantii loo joojiyey taarikada magaalada in la bixiyo. Haddana wadayaasha gaadiidku run ahaantii waxay sameeyaan inay soo kireystaan taarikooyin. Hadda waxaan haynaa dhowr iyo 50 taariko oo taarikooyin lasoo kireeyey iyo kuwo forgery oo laga sameeyey kartoon iyo, maxaa la yidhahdaa, jiingado laga sameeyey oo ka tallaabo qaadnay ayaa run ahaantii jira. Sidaas darteed marka waxay ka dhigan tahay xafiisku inuuna ka seexan shaqooyinka noocaasa ama forgeryga ah ama kireynta, maxaa la yidhahdaa, taarikada ah. Mar walbana inta badan waxaan sameynaa taarikooyinka kirada inta laga furo qofka gaadiidka wata la ganaaxo ayaan taarikadana ka reebnaa in xafiiskan ku haynaa, waana la arki karaa. Waxaynu garanaynaa haddii 700 oo baajaaj magaalada Jigjiga lagu soo kordhiyo, gaadiidkii horena ay joogaan, caqabadda iman kartaynu garanaynaa. Magaalada cidhiidhi fara badan baa ka jira. Dowladdu dhowr jeer bay sheegtay in gaadiidka koorwanka ama taxiga loo yaqaano in magaalada Jigjiga aan wax taarika laga bixinaynin. Dhowr jeer baa bulshada loo sheegay, maxaa la yidhahdaa, TV-ga waa laga sheegay, shirkadaha keena qaarkood warqad baa loo qoray, haddana lagama waantoobin, waa lasoo iibsaday. Qofku siduu doona haba usoo iibsaday. Saas darteed 700 oo gaadiidii ma yara oo la yidhi taarika ha la siiyo, magaalada ha ka dhex shaqeeyaan la yidhaahdo. Run ahaantii caqabadda ka iman karta iyo Cidhiidhigay keeni karaan kolley waa la garanayaa. Ganacsatadana in badan baa iyo dowladdu uga digtay ama ka wacyigelisay inayna soo iibsan gaadiidkaas. Run ahaantii haddana kolba sidii dowladdu ay xal u aragtaa la samayn doonaa haddii la yidhaahdo. Fariin gaadiidleyda waxaan faraynaa in ay sharciga gaadiidka u hoggaansamaan, calaamadaha waddooyinka lagu sameeyey ayna ku xadgudbin, sharci darrada ay sameynayaan inay ka waantoobaan, ciddii sharci darro samaysa in aan tallaabo sharciga waafaqsan aan ka qaadi doono ayaan gaadiidka, maxaa la yidhaha, fariin ahaan ugu dirayaa. Ganacsiga ganacsatada aan shatiga lahayn iyo kuwa shatiga aan weli cusboonaysiisan, iyagana waxaan u sheegaynaa inay shati inta xafiiska soo booqdaan inay shatigooda cusboonaysiistaan. Kuwa weli aan shati lahayn ee magaalada ku dhex ganacsanayana, si una ganacsigoodu ganacsi sharci darraa u noqon oon tallaabo kale looga qaadin, inay xafiiska yimaadaan ka qaataan shatiga ganacsiga ayaanu sheegaynaa. Aad baad u mahadsantihin.